Cirka ooda iyo hogol curata iyo cosabko baxiyo dhulkoo cagaar loo cuudkiina dhalay. Cimilada gugu waxay caan ku tahay haddii aan cabiro. Cirka ooda iyo hogol curata iyo cosabko baxiyo dhulkoo cagaar loo cuudkiina dhalay. Dad iscaashaqo cindiga iska raba lama kala ceshee waa la caawiyaa. Haddii la iscalmado ceeb maha oo cadi weeyo oo dohu waa cajiib. Dad iscaashaqo cindiga iska raba lama kala ceshee waa la caawiyaa. Haddii la iscalmado ceeb maha oo cadi weeyo dohu waa cajiib. Cawaba waa aroo la cadeeyo loo ciyaaraye. Cumar iyo huday huday caana wada dhamo cidi barakaliyo cisi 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 ku aqalgala. Cawaba waa aroo la cadeeyo loo ciyaaraye. Cumar iyo huday huday caana wada dhamo cidi barakaliyo cisi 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 allabti ku aqalgal. Cisho cisho farax laho caanaya nabad lagu ciidayo rool iyo caruur caruus lagu faraxsanyo caafimaad qabiyo cibdheer hela oo casiisu cisho cisho farax laho caanaya nabad lagu ciidayo rool iyo caruur caruus lagu faraxsanyo caafimaad qabiyo cibri dheer helaho casiisku shaydisi. Dad iscaashaqo cindiga iska raba lama kala ceshee waa la caawiya. Haddii la iscalmado ceeb maha oo cadi weeyo oo dohu waa cajiib. Dad iscaashaqo cindiga iska raba lama kala ceshee waa la caawiyaa. Haddii la iscalmado ceeb maha oo cadi weeyo dohu waa cajiib. Cawaba waa aroos la cadeeyo loo ciyaaraye. Cumar iyo huday huday caana wada dhamo cidi barakaliyo cisi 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 ku aqalgala. La cawaba waa cisi cisi alla cisi ku aqalgala. Cawaba waa aroos la caadeeyo loo ciyaaraye Cumar.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Waa Janan Oogo. Galab wanaagsan baan idin leeyahay Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo roob uu 5 saacadood ku da'ayey maanta. Barwaaqada iyo nimcada iyo xasiloonnida iyo nabadda Ilaahayna siiyey wax loo dhigaa ma jirto. Soo dhowaada, meeshingareeya, sheergareeya. Xagga sheerta iyo meeshinta iyo aad baa inooga wanaagsan yahay. Keliya waxaanu sheergaraynaa in meeshin garaynaa dadka brobaganda sameeya aad baynu daawanaa, laakiin dadka dalkeenna difaacaya ee danteenna wada mana lay garayno, mana sheer garayno, mana meeshin garayno. Reer koonfurka, reer Soomaaliya waxa ay nagu dhaafeen waxa weeye waa meeshinta iyo mataqaanaa iyo sheerta inagu dhaafeen. Marka uu soo galo qof koonfurta Soomaaliya ah, dhammaantood waxa ay ku meeshin gareeyaan amba ku sheergareeyaan bayjajka caanka ah oo dhan. Aad baa laynooga horreeyaa xagga miidhiyaha, aad iyo aad baa laynooga horreeyaa. Hadda iminka waddan socday waxaan idinla wadaagayay barwaaqada iyo quruxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Difaacnaa waa haybadda qarankeenna, waa barwaaqadeenna, waa nabadeenna, waa horumarkeenna. Roobkii wuu inoo curtay, dalkii waa barwaaqo, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel wacan bay dalkeenni marayaa. Waxaan doonayay walaalayaal inaan ka hadlo laba mawduuc oo xasaasiya. Ninkii Oromada, madaxweynihii Oromiya Somaliland buu imid, suldaankoodina Somaliland buu imid. Wax kale inoogumay iman, keliya waxay inoogu yimaadeen waxa weeye in mataqaanaa qaadka la furo, in qaadka la furo ayay noogu yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiiya innaga fursatu dahabiya bay noo tahay, waayo Etoobiya faa'iida aynu khamrahayn. Halkii shay oo faa'iide ah waxa ay ku beddelataa walaalayaal sun iyo waabay ay ina dhansiisay iyo sixir. Ayaan darradayna haysataa waxaa ka mida walaalayaal. Maasha Allah, maanta roob baa da'aya, waad arkaysaan walaalayaal. Hadda waxaan joogaa iminka roob baa da'aya, quruxda waddankeenna iyo nimcadeenna. Hadda waxaan joogaa wasaaradihii gobolkii baan joogaa iminka, waad arkaysaan maasha Allah waddankeenna barwaaqada iyo nimcada taalla. Roobku inagama qaado. Waxa ayaan darro ah, khudaarteennii baa soo go'day, khudaarteennii ayaa soo go'day maasha Allah oo la cunaya. Qaadkii waddaniga ahaa een sunta ahayn baa maanta dalkii lagu iibinayaa. Ganacsatadeennii iyo beeralaydeenii baa faa'iiday. Qarankeenna waxa adhaxda ka jabiyey mar walba waxa weeye waa ganacsatada, amba kuwa qaadkeena ha ahaadaan amba kuwa raashinkeena ha ahaadaane, waxa ay la dagaalamaan waxa weeye waa wax soo saarka dalkeenna. Haddii matalan haddii ganacsatadeennu ay iminka muwaadiniin yihiin oo dalka iyo dadka ay u tudhayaan, way awoodaan inay sameeyaan warshado, way awoodaan inay sameeyaan beero, way awoodaan inay sameeyaan biyo xidheenno. Roobku inagama qaado, biyaheennu badday ku darsamaan. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo wuxuushnimo ah in ganacsatada qaadku maanta dalka Yaman ay qaadkii u doonanayaan iyo Kiiniya. Ma waxay garan waayeen waar beerta dhul baad leedihiin? Qarankeenna iyo waddankeenna waxa adhaxda ka jebinaya waa ganacsatadeenna oo cadow inagu noqday, waa ganacsatadeenna oo cadow inagu noqday inay wax soo dejiyaanay dhiigga shacabka nuugaanay ka taajiraan mooyaane. Caqli iyo garaad iyo fikir iyo maskax iyo waddaninimo ay dalkooda wax kaga soo saartaan ma keenaan. Cadowga Somaliland waxaan odhan karaa lambar 1 waa ganacsatada weeye. Waa xaqiiq, waa run, amba kuwa qaadkeena ha ahaadaan amba kuwa raashinkeena ha ahaadaane, waxa dalkeenna la hadhay ee ummaddeenna sixir barka ugu wacan ee abaaraha ugu wacan ee beeyadeennii iyo khayraadkeennii iyo risooskeenii nabaadguuriyey waa ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waxay ahayd dawladdu in ay ku cadaadiso ganacsado kasta inuu dalka maalgashado oo uu dalka ka shaqeeyo oo ay waddooyinka horumarka ka shaqeeyaan. Walaalayaal, qaadkii waa la joojiyey, qaadkii waa la joojiyey.
Oromadii way sumaysay, aidhis bay ku soo mudday, Soomaalinimada Soomaaliday la dagaalamaysaa. Jabuuti, dalka Jabuuti dad bay ka laysay oo si arxandarraa u laysay. Somaliland 80 qof bay ka laysay oo xitaa meheradihii. Waxa ayaan darro ah nin ganacsadahayo afar Oromo ah qabay intay guryihiisii ka waayeen ayay carruurtiisii googooyeen. Dhaqankaa ma lihiin innagu, dad gobaynu nahay, googoyn mayno, waxna yeeli mayno. Nin ganacsatada inta bakhaarkiisii loogu tegay oo cadcad loo googooyey baa bakhaaradiisiina fadhataystay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nimankii Oromo iyo intay dalkeennii yimaadeen ayaa maxay sameeyeen? Waxay soo qaadeen mag bay soo qaadeen 80kii qof. War dad ma qaata miyaynu nahay? Marna qaadka haynugu sumeeyaan oo haynugu sixraan, marna intay dadkeenna googooyaanay si arxandarraa u dilaan lacag yar haynoo soo qaadaan. Waxa ina gumaynaya ee qayrkeenni naga reebay ee dalkeenna baabiiyey ee shacabkeenni karaamadarrada ku riday waa hoggaanka nimankayna hoggaaminaya, amba wasiire ha noqdaan amba xukuumad ha noqoto, iyo ganacsatada ayaa lambar wanka ah. Walaalayaal, haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayaan darro ah oon aad u cambaaraynaya ninka Inaafdiil la idhaa, ninka Jabuutaawi la idhaa ee Kiiniya mayrooga ka keenaya sunta iyo ina Gaafane iyo dhammaan ganacsatada qaadku waa cadowga Somaliland weeye, waa cadowga Soomaalida weeye. Ayaan darradayna haysata. Waar miyaanay dhargayn? Waar ilaa iyo wakhtigii aynu xorriyadda qaatay qaad bay iyo khamri baynugu wadeene, miyaanay dhargayn oona Ilaahay ka baqay? Maanta ma inay Yaman u doontaan baa qaad Yaman qayrkood ka reebay inay Yaman u doontaan miyay tahay? Ilaahay baan kugu dhaashaye, inay Kenya miro dadkii way wada sumaysan yihiinoo way wada dibireen, wile iyo bile iyo tolle way wada dibireenoo dhakhtarkay wada yaalla. Ayaan darradayna haystay ka mid tahay. Walaalayaal, dadkeennii waxay noqdeen adhigii dheemaalka loo daadinayey. Xoolaha marka aroortii la sii daayo ee geedaha loo ruxo way qamaamaan, way ku soo yaacaan, geedkaa iyo waxaa la soo daadinayuunbay eegtaan. Maanta dadkeennii karaamadarrada iyo dhaqanxumada iyo mataqaanaa akhlaaq xumadayna haysatay iyo iimaanlaanta, gaariga qaadku markuu soo galo rag iyo dumarba waa la wada daba yaacaya. War ma dadkaasaa dad noolah oo wax jira ah? Ma dhaameel baa loo daadinayaa? Dadkeennii dhaameel qaadaa loo daadiyey. Walaalayaal, waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ragga Yaman qaadka doonyaha kaga soo guraya, iyagoo waddan haysta, isagoo roobkiisa ayuu roobkii sidaa inoogu da'ayaa. 3 saacadood buu roobkaasi da'ayaa maanta. Biyaha soo ka soo baxaana waxa ay ku dhacayaan badday ku dhacayaan. 3 saacadood ayuu roobkaasi inagu da'ayaa. Walaalayaal, waad arkaysaa, 3 saacadood ayuu roobkaasi inagu da'ayaa. Biyaha ka soo dhacaana badda ayay ku dhacayaan. Walaalayaal, ayaanyaal, war haddaynu nahay dad muwaadiniina, haddaynu nahay shacab Somaliland, haddaynu nahay dad u naxaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu mustaqbal rabno, haddaynu inaynu noolaano rabno, waa inaynu beeyadeenna iyo risooskeenna iyo khayraadkeenna iyo waxeenna aynu la soo baxnaa, aynu ka waantownaa ganacsatadan cadowga ah ee sunta iyo waabaydayna dhansiinaysa. Dhibaatada dhacdaan idiin sheegayaaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Calankii tawxiidka lahaana waa kaas. Ta dhacday baan idin sheegayaa walaale. Waxa dhacay, horta inagu qaadka Yamanna ma naqaano, qaadkan Kenyana ma naqaano. Qaadkeenni waddaniga ahaabaa soo baxay oo shacabkeenni aad bay uga faa'iideen oo shaqa abuur ka helaan. Qaad lama dayn karo, qaad wax wanaagsan ma ahaa, laakiin haddana dadkeennii waxa ay ka heleen shaqa abuur. Waxa dhacay walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa dhacay mataqaanaa baashan hilibka lagu ridqo, ma aragtay makiinadda hilibka lagu ridqo ayay soo qaateen. Horta dadkeenna markaan eegayeen qiimeeyey, wax caqlile oo hagaagsaniba kuma jiraana. Sidaa xoolaha dhaameelka loogu lulo ayaa qaadka loogu lulaa. Way iimaan beelelo, damiirkii waa dhintay. Waxaa dhacday bahashan hilibka lagu ridqo duqadda lagu ridqo waa taqaanaa, ayay soo qaateen. Waa carruur yaryar oo 15 jira weeye. Qaadkii waddaniga ahaa ee waddankeenna ka baxayey iyo qaadkii Yaman laga keenay iyo miiroogii Kiiniya laga keenay ayay isku ridqeen, sidii duqaddii hilibka isku ridqeen. Qaadka Kiiniyana lama cuno, caleentiisa lama cuno, waa lagu dibiraa. Waxay ku dareen lows iyo sonkor, shaax bigaysana way ku cabbeen. Dee waa tii wada dhiman gaadhay ee lugta wada taagtay ee calooshu intaa wada leekaatay, dhagaha bayl ka baxay. Nin kastood aragta haddaad tidhaahdo war balqaadkii ka warran, waar wayna sumeeyeen. Dadkeenni heerkaasay marayaan, dadkeennu heerkaasay marayaan. Walaalayaal, waxa wax laga yaqiiqsooda ah oo aad looga xumaada ah, maanta oromadii intay dadkeennii laysay ayay lacagii noo soo qaatay. Waayahay, dadkeennii baa cadcad loo googooyey, dadkeennii baa si arxandarra ah loo dilay, cid u baroor diiqday ma jirto, cid ka hadashay ma jirto. Haddana waxa ay intay dalkeennii yimaadeen bay lacag yar inoo soo qaadeen, wayna gumeeyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkayna jiideen. Lacagtaa yar marka la qaatana, ganacsatadan xun ganacsato maaha eh, qaadkii bay soo furi doonaan suntahaayoo dadkeena waa la wada marin doonaa. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah, inagoo waddan hodana haysana, barwaaqa sorana, dad qaniya ah, mataqaana dadka Soomaaliga ugu gobsana, waddan khayraad leeyahayna siiyey, bad leh, beeye leh, risoos leh, meel walba mataqaanaa biyaheennu. Waxaad moodaa qabaa'ilada Somaliland oo dhan in calaa qabiil loo siiyey bad baad moodaa. Lughaya, Saylac, Lowyacaddo, Bullaxaar, Berbera, Maydh iyo Xiis, Maydh iyo Xiis, Berbera, Bullaxaar, maxaa ku dhaaye, Ilaas Qoray, calaa beesh beelaha Somaliland bad baa Ilaahay ugu qaybiyey. Waxa ka daran beerihii, waxa ka daran xoolihii. Waar ma dad ajaanib uun baynu isku xidhnaa? Waxa Ilaahay mahadiya, waxa Ilaahay mahadiya in maanta beeraheennii khudaartii ka soo baxday iyo gallaydii ka soo baxay iyo muuskii ka soo baxay iyo babaygii ka soo baxay waddankeena lagu cunayo. Haddii laynaga joojiyo waxa dalka dibaddiisa inooga imanayana, waxaan hubaa inaynu noqonayo dadka ugu qanisan oo dadkeena tijaartii ay beeran doonaan beerahooda, lala soo bixi doono khayraadkii dalkeenna ka soo baxaya in maanta la iibinayo. Haddaba ganacsatadayna Afdiila ugu horreeyo iyo ina Gaafane iyo ninka Jabuutaawi la idhaahdo, qaadka ay Yaman iyo Kiiniya ka keenayaan ee sunta ah dalka ha ka joojiyaanoo dalkooda ha beertaan. Waxa ayaan darro ah iyaguna in wasaaradihii ku shaqada lahaa ee dalkeen ganacsatadeenna maalgelin lahaa ay laaluush iyo qaad ku shaqaynayaan oo aanay mataqaanaa ka shaqaynin. Walaalayaal, waxaan kaga baxaya Somaliland innagaa wada leh, ummadda Somaliland ka dhexaysa, dal hodana baynu leenahay, dad hodana baynu nahay, dalkeenna aynu beeranno, nabadeenna aynu laashanno. Qodob kaleaan ku daraya, ninka la yidhaahdo dameerka ugu dhuusada qamuun dameeraha, Daahir Calasow, Dameera Calasow, barnaamij buu ka diyaariyey Somaliland inay xaalad xun gashay. Somaliland xaalad xun may gelin, Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya. Ee dameerka ugu dhuusada qarmuun dameeraha waa Dameere Calasowe. Waan u sheegayaa adeerow, gobolkaad ka soo jeeda ee Mudug ayaa xaalad xun ku jira oo labada qabiil ee Majeerteen iyo Habargidir aanay dabka kala qaadan, oo habeen iyo maalin guryaha hortooda lagu laynayaa qabaa'il laysku dilaya. Soomaaliya AMISOM ka hadla, dhibaatadeeda haysataa idinka badan. Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya, hanugu mashquulinaan leeyahay. Mid kaleaan ku daraya, saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa walaalo. Saddexda hoggaamiyena waa walaalo, jirid qudha iyo xidid qudha weeyi, hayb iyo hilbo qudhay wadaagaan. Waxa ay rabaan hoggaan keliya inay dalkan iyo dadkan hoggaamiyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, yaan laysku kiindirin.
Dhammaan waxaynu ka midaysannahay waa calankan tawxiidka leh. Dhammaan waxaynu ka midaysannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna mideeyaa waxa weeye waa nabadda, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa laydhka, waa biyaha, waa ciidanka, waa qarannimada, waa dowladnimada iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa jira iyo websaydyo iyo warbaahin rabta doorashooyinka aynu maanta galaynay inay uga faa'iidaystaan oo ay ka abuuraan khilaaf. Qabaa'ilaa la hubaynayaa bari iyo galbeed iyo meel walba ah. Qabaa'iladaa waxaa la rabaa in dagaal ehliya Somaliland laga bilaabo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaynu nabadda iyo horumarka iyo jiritaanka Somaliland aynu ka midaysnaano. Saddexda xusbi qaranna way inoo siman yihiin, yaan godob xusbina laga gelin. Aynu ku taageerno siyaasad, aynu ku taageerno waxqabad, aynu ku taageerno horumar, aynu ku taageerno hoggaan xalaal iyo daacad iyo sinaan iyo cadaalad inoogu shaqeeya. Saddexda xusbi qaran waan ku celcelinayaa ee Jamhuuriyadda Somaliland: Waddani, Kulmiye, UCID. Waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya. Saddexduna xaq waxay u leeyihiin haddii ay siyaasad, cadaalad iyo sinaan, horumar iyo waxqabad daacada ay la yimaadaan in si cadaalada loo dooran doono. Somaliland waa dimuqraadi, waa one man one vote. Kaadhkii bay leedahay oo international ah, waxay leedahay ID kaadhkii aqoonsiga, waxay leedahay baasaboorkii, lacagtii bay leedahay, amni iyo xasilooni bay haysataa. Waxa ku nool 7 milyan oo bad iyo resource ba leh oo khayraad dabiiciya Ilaahay siiyey. Somaliland waa dal mida, waa dad mida, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af. Ilaahunbaa isbaday, waa xid iyo xigaa, waa ul iyo diir, sinaba kuma kala tegayaan. Markaa inamo yaryar oo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo qaxootiya oo waddankii ay ka soo jeedeen koonfurta Soomaaliya la qaybsaday, yaana idin niyad jabinin. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan iyo dhammaan warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee cadowgaynuga ah meel aynu uga soo wada jeedsanno. Websaydyadooda ha layska ilaaliyo, waxay sheegayaan ha layska ilaaliyo. Waxay rabaan inay iska hor keenaan oo saddexda xusbi qaran ay qabiil ka dhigaan, oo waxay la dagaalamayaan doorasho caalamiga ah ee Somaliland mar walba gasho. Waayo waxaynu caalamka ku hogaaminaynaa kow waa dimuqraadiyad, waxaynu caalamka ku hogaaminaynaa laba waa dowlad wanaag, waxaynu caalamka ku hogaaminaynaa waa midnimo iyo xasilooni, waxaynu caalamka ku hogaaminaynaa waa doorashooyin xor iyo xalaal ah oo one man one vote ah. Cadowga Somaliland cadowga Somaliland mataqaana adhaxda ha ka jabo, Somaliland ha noolaato. Waxa inoo ballan ah inaynu qarankeena ilaashano. Walaalayaal, sheergareeya, meeshingareeya, jajka ku sheergareeya, mataqaanaa Facebookyada meel walba ka rida. Waxaynu mar walba aan u dagaalamaynaa. Haa walaal Soomaali, inankaa Soomaali weyn ugu qoran tahay waa nin qalbi wanaagsan. Hargeysa roob iyo barwaaqo. Waxaan idin barnaamijyadan waa taxane, maalin walba waan idiin soo dayn doonaa. La socda page-kan Janan Ogo, Facebooka Janan Ogo, waa warbaahinta iyo website-ka keliya ee aad ku leedihiin social mediaha. Waa waxa xaqiiqaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland sixir barar kama jiro, abaara kama jiraan, roobkii waa kaa inoo dhashay walaalayaal. Nimca iyo barwaaqiyo xasilooni baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaan hormarayaa waddadii madaxtooyada ila daawada horumarka dalkeenna iyo wanaagga aynu gaadhnay. Heestaasaan waan soconayaa iminka. Sii sheergareeya, qof walba 100 jeer ha sheergareeyo, qof walba 100 jeer ha meeshingareeyo. Cadowga aynugu badan dhinaca miidiyaha dagaal nagaga socdaa. BBC da waad arkayseen inay khilaaf ka abuuraysay Somaliland iyo sawir foolxun oo ay lahayd Somaliland dad baa lagu laynayaa, xasilooni daraa ka jirta, oromadii baa la laynayaa. Cadowga Somaliland waa VOA, waa BBC, waa Universal. Waxaanu wadnaa ururkii, xafiiskii waanu furanay, samafalkii waanu wadnaa. Daawada walaalayaal, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku raaxaysa waddankaaga hooye iyo horumarka iyo robka iyo barwaaqada. Heestaana waa galab wanaagsan.
カードが挿入されていません。
Waa horumarkaynu gaarnay iyo barwaaqadaynu haysanno. Ku faan dalkaaga, ku faan calankaaga. Ku faan dalkaaga, ku faan calankaaga, ku faan horumarkaaga, ku faan jiritaankaaga, ku faan nabadaada, ku faan doorashooyinka xor iyo xalaala. Ku faan dowlad wanaaggaaga.
カードが挿入されていません。
Ku faan jiritaankaaga. Ku faan waxaad qabsatay. Dalkan dad baa u dhintay, dhiig iyo dhuux baa loo shubay. Ha ka caajisina sheerta iyo quruxda waddankaaga daawo iyo waxaynu qabsannay iyo waxaynu dhisannay. Markaynu madaxda dhaliilinay yaan loo arkin ceebta dalkaanayno. Horumarkaasaynu gaadhnay. Barwaaqada iyo roob. Dalkaaga hooyo quruxdiisa. Waad arkaysaan walaalayaal waddooyinka Hargeysa hadhwanaag, nimcada iyo barwaaqada waddankaaga ku faan oo sheergaree iyo u gudbi farxadda iyo badhaadhaha iyo nabadda iyo xasiloonida. AMISOM ma joogto, xorriyad baa lagu nool yahay, cid laguma dilo. In yar raalli ahaada. In yar raalli ahaada, waa xagga farsamada. Galabta quruxda dalka idin tusayaa walaalayaal. Sii sheergareeya. Waa Hargeysa meesha.
Lagu xidhay aabe.
Waa ereyadii Mustafa Idris iyo weliba laxankii Laago. Waa codkii fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furulle. Waa Allaab Saalaxoo idin leh maqal haboon.
Waa Hargeysa. Wuxuu soo qabsanayaa gaadhigu heesaha kale.
Ibraahim nasiibkii magaabshi weeryaay labadii garaaliyo gacalkii midoobe.
Waa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Calafisku kindariyo haddii dookhiyo kalgacal ibuhu ay dareersayeen.
Daray calabkiisu kandariyo hadday
Calafisku kindariyo haddii dookhiyo kalgacal ibu ay dareersayeen.
ugu ay dararsan.
Doobiga caashaqa dhanteen jacaylkuna sama dugsaday arooskiyo dadabgalkii damaashaadkii caawa yahay.
Roob roob, Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawada daawada daahawada dawankii durbanka iyo alaalaaska baxaya daawada.
Hargeysa, Somaliland.
Doobiga caashaqa dhanteen jacaylkuna samoo dugsaday arooskiyo dadabgalkii damaashaadkii caawa yahay. Daawada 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 dawankii durbanka iyo alaalaaska baxay
Laaska baxaayo.
Baabuurtuu soo qabanaya waa Hargeysa. Hala yaabin saaxiib, Imaaraad, Sacuudi ayaa quustaanku yidhi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Askarteennii taraafiga oo habeen iyo maalin u taagan in ay kala badbaadiyaan baabuurta, kala hagaan, Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo. Waa ciidan muwaadiniin ah oo dalka iyo dadka habeen iyo maalin u halgamaya. Ciidamada taraafiga waxa ay ka qayb qaataan amniga dalka, xasilinta dalka, baabuurta, waddooyinka, horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay 100% ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada bilayska oo habeen maalin u taagan in ay difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xasiliyaan nabad iyo xasiloonida. Waxa aan baabuurka ku wataa, heesaha ku dhegaysanaya, waxa aan ku naaloonayaa ee aan ku cabbaa sharaabka, waxa aan cuntada ku cunaa, ku seexdaa, ku soo toosaa waa dirayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bilayska, taraafiga, ciidamada milatariga ah oo habeen iyo maalin suga amniga xuduudaha, badda iyo xasilinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal la aqoonsan yahay oo xornimadiisa ka qaatay 1996kii isticmaarkii Ingiriiska. Ilaa iyo wakhtiga waxaa gacanta ku hayay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bedelaysay iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badaha, xuduudada, bariga, cirka, meel walba waxaa gacanta ku haya ciidamada cirka, badda iyo ciidamada xuduudka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa qaran runtii dhaxalgal ah oo taaba qaaday dhinaca horumarka, xasilinta amniga, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsiga, horumarka iyo maxaa ku dhahayay barwaaqada Ilaahay siiyey. Waa waddan leh khayraad, resource amba khayraad dabiiciya. Jamhuuriyadda Somaliland waa waddan ay ilaashadaan shacbi, xukuumad iyo ciidanka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halka aan maanta marayaa waxa weeye waa suuqii hoose. Halkaan aad arkaysaana waa suuqii hoose, halkii saldhigga dhexe amba fooqa Dahabshiil Mool. Somaliland waxa ay gashay marxalado aad iyo aad u qadhaadh, halganno ay ugu darnaayeen halgankii ay la gashay keligii taliskii wuxuushta ahaa, cadowga ahaa ee baabiiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma baabin, Ilaah baa wax baabiiye, laakiin si raxan darra ah baa dumiyey ganacsigii, dhaqaalihii iyo dhismihii magaalada Hargeysa 1991kii. Guri walba waxaa ka taagnaa qabcad. Maantana waxaa ka dhisan fooqyada ugu dheer Imaaraadka oo kale. Ganacsiga waxa ay ku xeeldheer yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca ganacsiga, dhinaca horumarka, dhinaca wadaniyadda, dhinaca qadiyadda iyo wadajirka ficilka iyo dhinac kasta oo uu dalku horumaro. Somaliland wax ragaadiyey waa qaadka oo lagula dagaalamayo inaan dalka fikirkooda iyo siday horumarkooda u wadaan. Walaalayaal, waxaan ku suganahay iminka dhinacii khayryadii ayaan ku suganahay. Somaliland way taaba qaaday, waxa aanay gaadhay heer runtii aan la soo koobi karin. Waxa ay ku gaadhay waa nabad. Waxaynu u hurnay nabadda iyo xasiloonidana waxa weeye waa wadajir iyo halgan dheer. Waxa ku dhintay dad aan la soo koobi karin. Halkani waxa weeye waa khayryadii, calankii Somaliland baa ka babanaya. Roob baa nagu da'aya maanta, waa nimco iyo badhaadhe nin weyn. Soomaalidu waxay ku baahbaahdaa, waxay ku maahmaahdaa: ay wuu ciyaa, qof noole wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Kuwa hadlaya ee miidiyaha ka hadlaya iyo baraha bulshada waa xaasid, waxay ka xun yihiin horumarka calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummaddan iyo heerkaynu gaadhnay. Nabadda maanta caalamka malaayiin baa lagu bixinayaa, innaguna geed hoostii ayaynu ku dhammaysnay xasilinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisinta beeha Somaliland. Waxaynu dhisannay ciidan taabagala oo habeenii maalin taagan in ay difaacaan iyo calankan aad arkaysaan ee tawxiidka leh. Calankani waxa uu ka kooban yahay saddex midab: midab doog ah, midab caddaan ah iyo midab casaan ah. Midabka sare waxa weeye, walaalayaal, waa akhtar oo waa barwaaqo oo nimcada Ilaahay ina siiyey ayuu ka turjumayaa.
Midabka dhexdu waa caddaan oo waa nabadaynu haysanno. Midabka hoose wuxuu ka turjumayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland milil iyo dhiig iyo xinjiro loo shubay. Waad arkaysaan waxaa u dhintay nus milyuun ilaa iyo isticmaarkii. Halgan dheer oo taariikhiya ayaynu u soo marnay nabaddan iyo xasiloonidan iyo horumarkan aad arkaysaan. Kumaakum shacab Jamhuuriyad Somaliland ayaa loo xasuuqay oo loo laayey oo si arxandarra ah loogu laayey. Somaliland waa dal jira, waa dad jira, waa dad la yaqaan oo caalamka laga yaqaano inay yihiin dad ficil leh, dhista waddankooda, meel walay tagaana ka abuura ganacsi iyo horumar, dal kasta iyo dad kastana ilbixiya. Somaliland waxaa ka soo jeeda dadkii ugu horreeyey ee lambar wan bilaaba ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, dadkaas oo baray dad badan oo Soomaaliya sida dharka loo xidho, milixda iyo sida guryaha loo dhisto ayaa ka soo jeeda dadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland u joojin mayso dad miidiyaha mar walba ka calaacalaya oo ka ooyaya oo gabay xilkoodii iyo dalkoodii. Somaliland u joojin mayso dad ay AMISOM ilaalinayso oo ay hablahoodii maalin walba ku hor kufsanayso. Somaliland u joojin mayso dad nolosha ka dhacay oo tashan kari waayey 26 sanno oo munaafaqad iyo xaasiyad la fadhiya koonfurta Soomaaliya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan muwaadiniina, waa ciidanka ugu muwaadinsan caalamka ee u halgamay dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ku xidhnow page-ka Janan Oogo iyo Facebooka Cabdiqaadir Janan Oogo. Waxaad kala socon doontaan taariikh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray, horumarka dalka, wadajirka ummadda iyo xasilinta iyo mataqaanaa badhaadhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, u hiili qarankaaga oo difaaca calankaaga, ku faan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, ku faan horumarka iyo wanaagga aad qabsatay, ku faan wadajirka iyo xasiloonnida Ilaahayna siiyey, ku faan ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, ku faan calankeenna tawxiidka leh. Waxa aan marayaa iminka, waad arkaysaan, waxa aan marayaa suuqii hoose. Waa taar ganacsiga iyo nimcada iyo barwaaqada kala socota, waad la socotaan. Nabad haddaynu haysanno dadku waa aboor. Somalilandna yoominal ayaam waxay noqon doontaa waddanka ugu qanisan caalamka iyo Afrika, insha Allah. Waxa dib inoo riday waa qaadka, qaadkana waynu ka gudbi doonnaa. Iminkana waxa ay dadkeennu fahmeen inaynu wax kasta qabsan karno. Khudaartii dalkeenna ka soo go'day ayaa suuqyadii buuxisay oo ummaddeennii ka dhargeen. Qaadkii waddankeenna ka baxay oo bilaa suna oo bilaa cudura oo bilaa aydhisa ayaa maanta dadkeennu cunayaan oo qofka cunaa uu ka gam'ayo. Waxa taa inoo dheer in sixir bararkii hoosu dhacay. Waxa taa inoo dheer inay dadkeennii wax fahmeen. Somaliland waa qaran jira, waa dal jira, waa dad jira, waa dad la yaqaano oo caana oo dunidoo dhan laga yaqaano inay yihiin dadka xorriyadda iyo ficilka iyo horumarka. Somaliland waynoo ha noolaato Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu leenahay xaasidnimada iyo munaafaqada naga daaya walaalayaal. Somaliland waa hoygii xorriyadda, waa halkii isku keentay shan Soomaaliyeed. Yoominal ayaamna iyada ayaa ka qayb qaadan doonta in soo celiyo Soomaalidii, laakiin iyada oo Somaliland dala ayay ka qayb qaadan doontaa in ay ummadda Soomaaliyeed garab istaagto. Shanta Soomaaliyeed ha noolaato, laakiin ha naga daayaan munaafaqadda iyo xaasidnimada. Annagu waannu ku faa'iidnaa haddii nala xaasido. Waxa aan ku soo dhowahay tiyaatarkii oo laga dhigay caalami Hargeysa. Maalin walba waxaa la dhisaa fooqa lagu qiyaasay 20 dabaq. Maasha Allah, tabaarika Allah. Ku faan dalkaaga muwaadin, ha dhegaysan xasidka cuqdadu hayso ee social media habeen iyo maalin la fadhiya xumaanta iyo sawirka foosha xun ee ay ka gudbiyaan Somaliland. Somaliland waa dal nabada, waa dad nabada, waa dal horu maray. Maasha Allah, tabaarika Allah. Somaliland Dhaliniya waayeel dhulkoodii siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhowr. Somalilan dhaliniya waayeel dhulkoodii siday u dhidbeen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhowr. Dhandhandhararan. Waa dowladdii hoose iyo tiyaatarkii oo laga dhigay caalami. Maasha Allah, tabaarik Allah. Somalilan haddaannu ummadda Jamhuuriyadda Somalilan nahay, cid ma xaasidno, cid ma aflagaadayno, cid ma xaqirno. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu jecelnahay inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaato. Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Jabuuti Ilaahay ha sii quweeyo, kililka shanaadna gumaysiga Amxaaradu ku hayso Ilaahay ha ka soo gaadho oo ha quweeyo. NFD sidoo kale Ilaahay gumaysiga ay Kenyaatigu ku hayaanna Ilaahay ha ka qabto. Somalilan ictiraafkeedu waxa uu ku jiraa gacanta ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, maxaa yeelay dadka Soomaali ugu gobsan, ugu qanisan, ugu khayraadka badan leh ayaa ku nool. Haddii aynu la soo baxno kalluunkeenna iyo maxaa ku dhahay xoolaheenna, waa taa khudaarteennii lagu iibinayo meheradaha, waa khudaartii dalkeenna ka soo baxday. Waad arkaysaan walaalayaal. Maasha Allah, tabaarik Allah. Somalilan maanta waxa ay fahantay in ay nimco Ilaahay siiyey. Biyo xidheenna ayaynu samaysan, beeraha ayaynu xoojin, kalluunka ayaynu la soo bixi, xoolaheenna ayaynu dhaqan. Marka aynu waddooyinkeenna iyo horumarkeenna ka soo baxno, waxa cid kasta oo caalamka iyo lugaheenna ayay hoos iman. Meelaha dalxiiska, fooxa, beeyada iyo khayraadka ayaa waddankeenna Ilaahay dhigay. Muwaadin, dalkaaga hooyo hiil qaran ayuu kaaga baahan yahay. Ha nicin, ha niyad jabin, ha ka tahriibin. Waxaynu haysannaa dalalka adduunka ugu qanisan, ugu khayraadka badan. Ilaahay ayaan kugu dhaarshaye, marka badaheenna la eego iyo inta aynu nahay, miyaynaan ahayn dadka adduunka u qaalisan? Waad tahriibaysaa, waxa aad ka shaqaysaa gudaafad, adhi baad raacdaa, qaansiirkaad xaadhaa, ee mataqaannaa noloshaad ka dhacday qurbaha, kaamam caydhaad ku jirtaa. Haddana waxaad haysataa badda ugu weyn caalamka, 800 oo kilomitir ah. Haddii aad doonyo yar samaysato, haddii aad beertaada falato, haddii aad xoolahaaga dhaqato, u ogow inaad tahay qofka adduunka ugu qaalisan. Shanta maal adduun ee ay Somalilan leedahay Ilaahay gacantaada ayuu soo geliyey. Waa xoolo, waa kalluun, waxa weeye waa bad, maasha Allah, tabaarikallaah, waa beero, geel, adhi, lo, kalluun, beero. Waa shantii maal adduun ee adduunka Ilaahay ku galladay ayaa Ilaahay gacantaada soo geliyey. Muwaadin, quruxda waddankaaga ku nuuxsa iyo dhirta iyo nimcada iyo biyaha jiifa. Dalkaaga jeclow, dadkaaga jeclow, diintaada jeclow. Maasha Allah, tabaarika Allah. Somalilan waa qaran jira. Xaasidku isaga ayuunbaa daa doona. Amisom ma joogto, IGAD ma xukunto, Qaramada Midoobay ma xukunto. Barnaamijyada ku xidhnow Janan Oogo iyo page-ka Facebooka Janan Oogo, waxaad mar walba kala socon doontaa xaqiiqda dhabta ah cadow Somalilan iyo horumarka dalkeenna hooye uu gaadhay. Mar walba waxaad kala socon doontaa, maasha Allah, tabaarika Allah, waxaad ku faraxdo waddaniyad, horumar, wadajir iyo nimcada Allayna siiyey. Waadiga arkaya waddooyinkeenna, nimcada iyo barwaaqada ciidankeennii Jamhuuriyadda Somalilan oo mar walba taagan, u taagan difaaca qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa weeye waa tiyaatarkii halkan aan iminka marayaa, waa 15 dabaq. Suuqyada ga dhex sameeyey waad yaabtaa. Horumarka dalku si aan caadi ahayn buu u socdaa. Haddii ganacsatada iimaanka ee khamriga iyo qaadka inagu soo daldalaysa Ilaahay inaga qabto, waxaan ogahay ciidankeenii sharafta badnaa habeenii maalinba way shaqaynayaan oo way taagan yihiin. Habeenii maalinba way shaqaynayaan, way taagan yihiin ciidankeennu.
Sha Allah tabaarak Allah. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay difaacaan qarankeenna. Galabta waxaan idinku soo wareejinayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hargeysaay hirdooglay, hooyadii abwaankaay, xorriyaddii Hargeysaay, gaashaanka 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 cadowgiiyo caasimadeennan geeskiiyo kuma gaba Hargeysaay. Calanka calankaay guud suudhan bartii lagu gardaadshiyo Burcoy kaama gamacsani calankana oo mida allah allah xoolaheennii, maasha Allah tabaarak Allah, xoolaha Ilaahayna siiyey. Baleeg, daawo daawo xoolaha Allayna siiyey. Yaynaan ka faanin xoolaheenna iyo barwaaqada iyo nimcada Alla waddankeenna dhigay. Ganacsatada waa in aynu iska qabannaa khamriga iyo qaadka inagu soo daldalaysa ee dadkeennii sumaysay, ku sumaysay qaadka miirooga iyo Oromada qurmuun ee ay ka soo gurayaan. Maasha Allah tabaarika Allah. Ku nuurso waddankaaga hooyo, dalku dalku hiil buu kaga baahan yahayey. Sii sheergareeya, sii mishingareeya. Roobkii weli waa da'ayaa walaalayaal. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh nimcada iyo barwaaqadayna siiyey. Aynu biyo xidheen samaysanno qaadkan laga soo tuuqsanayo Oromada qarmuun ee bakhtiday iyo Yamanta iyo Kiiniyaatiga aynu iska daynaynu dalkeenna ka beerano nimcada talla. Soo dhowaada walaalayaal, waa Janan Ogo oo idinla wadaagaya quruxda iyo bilicda waddankooyo. Aniga cidii shidaal gaadhiga iguma shubto, cidii aniga iguma gubaabiso. Waxa keliya ee wadaa waa waddaniyad. Hadday waddaniyaddu kaa dhab tahay, niyad jabi maysid, caajisi maysid, dalkaa nici maysid, xisaabtami maysid. Ilaahay uunbaa waddaniyaddu waxay tahay garanaya subxaanahu wa tacaala. Waddaniyaddu waa shay qaaliya. Inta aan wareegayay waxaan iminka ku shubay 30 litir oo baatroola jeebadayda kaga shubay. Dalkayga hooya dadkayga ayaan ugu shubay inaan ugu shaqeeyo, wakhtigaygana ku lumiyo, waddankayga iyo horumarkiisa iyo amniga Ilaahay nimcada uuna siiyey ugu soo bandhigo bulshadayda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galab wanaagsan baan idin leeyahay walaalayaal. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u hiilino. Waa guryihii, maasha Allah tabaaraka Allah, inaynu horumarkeenna ka shaqayno. Oromadii halkaa socota, cidii waxba ma yeelayso, cidna waxba dili mayso. Daami bay isku soo urursadeen. Somaliland dadka laguma dilo, inagu gobbaynu nahay, maganta waynu ilaalinaa. Waxa inoo balana page-ka Janan Oogo share gareeya, Facebooka share gareeya, waa website-ka iyo qaybta aad ku leedihiin Facebooka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu.